Isbeddelkii gobolka aynu filaynay muu dhammaystirmin. Ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si gaarana waxaan u salaamayaa wafdiga hogaaminaysa isbeddelka gobolka oo hogaaminaya wasiirku, wasiir Magaalo, iyo labada guddoomiye ee midna aynu sagootiyeyno, midna aynu soo dhaweyneyno. Waa si gaarana u salaamayaa. Intaa kabacdi waxaan arkaa howlo badan iyo halkan dadyow badan oo markhaatiyo badan isu furaya. Markhaatiyada waxna waa ka jiraan, waxna waa intii reer Ceergaabo. Halkan howlo badan ayaan ku soo maray gobolkan oo isbeddelka keenay. Waxaan si gaara hadda u odhanayaa, waxbaan yar kala hubinayaa, dadkii xisbiga watay saxafatuba way kooban yihiin, dad aada u kooban wey, aad bay u kooban yihiin. Guddoomiyaha cusub ee gobolka la soo dhaweynayo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan sheegayaa, halkan ka sheegayaa waxaa weeye isbeddelkii gobolka aynu filaynay muu dhammaystirmin. Waa soo dhaweynayaa isbeddelka. Nin weyn baa laynoo soo bedelay, waana ku faraxsanahay ninka weyn laynoo soo bedelay, waana la shaqaynaynaa weliba. Isbedelada kale wax yar oo kooban mooye, waxa kale kumaanaan farxin. Nin waliba isagoo halkuu iskeeno ayaa lagula shaqaynaya. Qofka aan xisbiga ahayn Waddani ee xisbigan magacaabo waxaa looga baahanya inuu dadka Waddani la shaqeeyo. Hadduu la shaqayn waayo ma sii nagaanayo. Gobolka gobollada kale laba mid ahaa ayana awood baanu ku leenahay xisbiga Waddani haddaanu nahay kan. Marka waa nagula shaqaynaysaa, laakiin guddoomiyaha si gaaraan ula shaqaynaynaa oo wuxuu garanaya dowladnimada. Guddoomiye Axmed Isdaber wuxuu ahaa haliyey, anaa qiraya maanta. Haddaanu isagu imanoo gobolka aanu ahayn, Kulmiya una qabsan lahaa. Haddaan anagu joogin una qabsan lahaa. Dagaal xun baana dhex maray, dagaal xun baana dhex maray, laakiin maanta waxaan u qirayaa inuu nin adag ahaa. Waa sabootiyeynaa, guul baana u rajaynayaa insha Allahu. Waxaana rajaynayaa inuu heli doono wax wanaagsan oo u ducaynayaa. Annagu saamax baanu kala nahay, waxaanu nahay haddii aa xasuusataan ninkii raggii ugu adkaayay colaadda soo dhex martay. Colaadtaasna nama dhex marine, waan xakamaynayayo dagaalkiisa anigu xakameynaya Axmed Isdaber. Waxaa isla haddana la dagaalantay war shacabka gobolka waa laga dhaadanaya, xaloonaya, isqabsanaya. Hadda maantaan qiraya. Marka anigoo isla booska war shacabada yaa la odhan way isku qabsadaan gobolkaasi, balanku dagaalkiisa xakameynayay, laakiin Axmed nin culus buu ahaayo, waxyaa mar badanna waa sheekaysan jiray iyadoo aan haddana is hayno. Waxaan leeyahay Axmed oo nasiib wanaagsan baan ku rajaynaya, waad la shaqaysaa, laakiin weyn waad muujisa. Guddoomiyaha soo socdana waxaan halka ka ballan qaadaynaa dhammaan xisbiga Waddaniba inuu si 100% loo shaqaynayo, xisbiga iyagii Waddani iyo Somaliland oo dhan. Isduwayaasha guddoomiye, haddaad doon waa dareenkaan hayaa, cid joogaysa gobolka oo isbedeli ma jirto. Cid Kulmiye horaa joogaysa aan ahayn. Dee anana culayskaaga anigu hadda marka adiga lagu macaaribayo, dee anaa la hadlayo dadkii ole war ka daaya, dee adiguna iga bedel. Hadda anigu markhaati ma ka timi, hadduu in adeerka ruma yahay, hadduu walaalka yahay, bedel, cid cusub keen. Marka ana culays ba iga degayaa, laakiin raggii hore ayaa iminkana waxa waa lan xamaya, waxay leeyahay sida waxay leeyihiin, laakiinse bal culayskayga yar degaya yaan isduuduwo keliya oo hore guddoomiye joogi gobolka. Ninkaa adeero baad ka reebaysaayo, shaqo badan buu kuu garanaya isagu. Intaas waa intaa. Waxaan ku sabotinayaa guddoomiyihii ducaan ku sabotinayaa, Ilaahay wax khayr qaba ha siiyo. Waxaan kaloo sheegayaa nin baa halka ka yidhi jiif caaqil Xeero degmooyinka cuqdad baa ka qabtaan. Cuqdad kama qabnee, degmooyinku iyagaa gobolkan maamula, iyagaana haysta. Weliba anaguna dee in baanu nahayo. Hadalkana halkaan anigu lahaa baad ka soo gashay Xeero, halkaan anigu lahaa baad ka soo gashay, weliba waan ku faraxsanahay. Dee naga daaya idinaha odhanina degmooyinka cuqdad ka qabtaan. Qodobka kale, Boqor Maxamed oo hadda taliya qodob laga soo dhigay waa soo dhaweynayaa, laakiin hal masale ayaa kula dardaarmaya. Boqor Maxamed waa boqor, aniguna isim baan isna isim weeyi.
Hadda marka labada reero isqabtaan, dee fulin baan u baahanaynaa. Qofka hadduu isagu fulintiina ku darsaday, waa hadba halkuu isagu isdhigaa, waa hadba halkuu isagu isdhigaa. Hadduu dee intaasna waa intaa.